Manchester City ayaa magaceeda ku qortay taariikh cusub kubadda cagta dalka Ingiriiska, kadib markii ay noqotay kooxdii ugu horreysay ee ku guulaysatay horyaalka Ingiriiska markii afraad oo xiriir ah. Arrintan ayaa waxay timid markii 3-1 ay kaga badisay kooxda martida oo ahayd ee West Ham Axaddii, iyadoo lagu kala ogaanayay ciyaartii 38aad ee ugu dambeysay xilciyaareedkan horyaalka Ingiriiska ee Premier League, iyadoo laba dhibcood ka sarreysay kooxda kusoo xigtay ee Arsenal. City ayaa kulankeedan ugu dambeysay waxa ay soo gashay iyadoo laba dhibcood ku hogaamineysa kooxda kubadda cagta ee Arsenal, kadib markii iyana 2-0 ay ku garaacday kulankii dib loo dhigay Tottenham Talaadadii. Guushan ay gaartay kooxda kubadda cagta ee Man City ayaa waxa ay ka dhigan tahay in macalinka kooxda Pep Guardiola uu ku guuleystay 12 horyaal isagoo maamulaya kooxo ka dhisan saddex waddan tan iyo markii uu noqday macalin 2008-dii. Tababaraha kooxda Manchester City Pep Guardiola ayaa sare u qaaday rajada uu ka qabo inuu ka tago kooxda marka uu qandaraaskiisa uu dhammaado dhammaadka xilciyaareedka soo socda. Guardiola ayaa sameeyey taariikh cusub kubadda cagta dalka Ingiriiska, kooxdiisana waxa uu u qaaday koobkii afaraad horyaalka Ingiriiska oo xiriir ah. Waxa ay qaadanaysaa in uu gaaro lix koob, isagoo la mid ah Bob Paisley oo Liverpool soo layliyey, George Ramsey oo Aston Villa macalin u ahaa. Keliya waxaa hadda ka sarreeya Sir Alex Ferguson oo 13 koob ku guuleystay. 25-ka Maajo magaalada waxay isku dayi doontaa in ay noqoto kooxdii ugu horreysay ee dhammaystirta koobabka xilli ciyaareedkan. Guud ahaan Guardiola ayaa waxauu ku guuleystay 17 koob tan iyo markii City uu yimid 2016-kii. 2019-kii City waxay noqotay kooxdii ugu horreysay ee ku guuleysatay horyaalkii ugu horreysay ee Premier League, FA Cup-ka iyo EFL Cup-ka oo isku xilli ah xilciyaareedkii hore, waxaana ay ku darsatay markii koobka kooxaha qaaradda Yurub ay ka badisay kooxda kubadda cagta Inter Milan ciyaar ka dhacday magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Arrintan oo kale waxaa sameysay kooxda Manchester City oo ku guuleysatay saddex koob sanadkii hore Istanbul. Kadib waxa aan idhi way dhammaatay, ma jiraan wax haray, laakiin waxaan leeyahay qandaraas waxa uu ii bilaabmayaa xilciyaareedka soo socda. Waxaan ka fikirayaa in kooxda aan ka tago oo aan macsalaamiyo. Hadda ma garanayo waxa dhabta ah ee dhiirigelintu ay tahay, sababtoo ah way adag tahay in aan helo marka wax walba la sameeyo. Qandaraaska Guardiola ayaa haatan waxa uu dhacayaa dhammaadka xilciyaareedka soo socda, markaas oo uu ku sugnaan doono City 9 sano. Mar waxaa laga weydiiyey macalin Pep Guardiola goorta uu ka tegayo naadiga iyo mustaqbalkiisa: "Xaqiiqdu waxay tahay in aan aada ugu dhowahay in aan baxo. Waxaan la hadalnay kooxda. Dareenkaygu waa inaan doonayo in aan sii joogo hadda. Waxaan sii joogi doonaa xilciyaareedka soo socda. Inta lagu guda jiro xilciyaareedka waxaan wada hadli doonaa maamulka kooxda, laakiin 8 ama 9 sano waxaan u arkaa arrin fiican." Guardiola ayaa sheegay in ay ahayd in uu u sheego soo jeedintii kooxda kubadda cagta maamulkeeda inuu ka tegayo iyo in kale. Wuxuu ii sheegay, buu yidhi, inay jirin koox samaysay Premier League in ay ku guulaysato koobka. Haddaba 12 horyaal oo uu qaaday saddex kooxood 16 sano oo uu maamulo ahaa, hadda waxa uu joogaa meeshii ugu sarreysay macalinka kooxda kubadda cagta ee Manchester City.